Wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doono dagaalada culus ee ka bilowday gudaha waddanka Ciraaq, tirada dadka ku dhinta iska horimaadyada aagga cagaaran oo korortay, safaaradda Maraykanka oo howlgelisay nidaamkeeda Siram. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawade, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ila caafimaad oo Ciraaq ka tirsan ayaa Aljaziira u sheegay in 30 qof ay ku dhinteen, 700 oo kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyada ka dhacay deegaanka cagaaran ee magaalada Baqdaad, oo ay ku jiraan 110 ka tirsan ciidamada ammaanka. Maanta oo Talaado ah, caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad waxa ay ku baraarugtay dhawaqa isku dhacyo iyo qaraxyo isxigxigay kadib maalin uu dhiig badan ku daatay, kadib markii hogaamiye Muqtada Asadar uu ku dhawaaqay in uu ka fariistay shaqada siyaasadda. Saacadihii ugu dambeeyay dalka Ciraaq waxaa laga dareemay horumaro amni iyo mid siyaasadeed, iyadoo ciidamada ammaanka ay xoog uga saareen taageerayaasha Sadr gudaha xarunta dowladda iyo fagaarayaasha ku xeeran, waxayna bandow kusoo rogeen dhammaan gobolada dalka. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in seeriga laga maqlay safaaradda Mareykanka ee Baqdaad subaxnimadii hore ee Talaadada, waxaana nidaamka difaaca hawada ee C-RAM la howlgeliya laba jeer, waana nidaam Maraykana oo lagu difaaco meelaha muhiimka ah ee noocyada iyo gantaalada laga yaabo inay soo dhacaan. Iska horimaadka oo la isku adeegsada hub fudud iyo mid dhexe ayaa ka dhacay gudaha aagga cagaaran, xarunta dhexe ee idaacadda Sawt Al Axad iyo sidoo kale janaalka labaad ee Al Axad. Janaalkan oo gacan saar la leh guutooyinka Casaa'ib Ahlu Xaq oo ku yaala deegaanka Baladiyaad ee bariga Baqdaad ayaa lagu weeraray qoryaha RPG-ga loo yaqaano. Ilo xog ogaalah ayaa Aljaziira u sheegay in ay jiraan wadaxaajoodyo u dhexeeya madaxda dowladda iyo hogaamiyaasha qaabdhismeedka isku xirka iyo dhaqdhaqaaqa Sadris si loo gaaro heshiis ka fogaanaya in dalka uu kusii socdo qalalaasi isdaba jooga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu madaxweynaha Ciraaq Barham Saalix ku sheegay in dhiigga Ciraaq uu yahay qad cas, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay in la hakiyey saacadaha shaqada ee maanta oo Talaado ah dhammaan gobolada waddanka Ciraaq. Dagaal dhaba. Madaxa isbahaysiga Sadrs Parliamentary Xasan Al Adri ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in Al Sadr uu ku dhawaaqay cunto ka soomid ilaa ay joojiyaan rabshadaha iyo isticmaalka hubka. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya iska hor imaadyo hub fudud iyo sidoo kale mid dhexe ah oo ka dhacay gudaha aagga cagaaran ee Baqdaad. Agaasimaha xafiiska Aljaziira Waliid Ibraahim ayaa ka warbixiyey 13 qarax oo ka dhacay deegaanka cagaaran ee caasimadda Ciraaq ama deegaanka loo yaqaano Green Zone, isaga oo ku sifeeyey waxa socda dagaal dhab ah, iyada oo dagaalo gacan ka hadal ahna ay ka dhaceen deegaanka cagaaran, waxaana deegaano kala duwan ka socda olole xoogan. Ibraahim waxa uu intaasi ku daray in iska horimaadka uu dhex maray dhaqdhaqaaqa Sadrist iyo qaabdhismeedka isku dabaridka, kuwaas oo haysta maleeshiyaad hubaysan iyo awood ciidan oo aada u badan. Dhanka kalena, wakaalada wararka Faransiiska ayaa sheegtay in ugu yaraan 7 madfac ay ku dhaceen fiidnimadii Isniinta aagga cagaaran oo ay ku jiraan xarumaha dowladda iyo safaaradaha. Warbaahinta Ciraaq ayaa sheegtay in firir uu gaaray safaaradda Mareykanka ee Baqdaad kadib markii madfac uu kusoo dhacay meel u dhow, waxaana la xaqiijiyay in safaaradda Netherland ee aagga cagaaran ay ka guureen shaqaalaheeda oo loo wareejiyey safaaradda Jarmalka. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in toogasho culus ay ka dhacday meel ku dhow xarunta baarlamaanka Ciraaq ee ku taala deegaanka cagaaran iyo sidoo kale rasaas xoogan oo ka dhacday magaalada Basra, iyada oo ay kusoo beeganta xilli uu dhaqangalay bandow ballaaran oo lagu soo rogay dhammaan gobolada waddanka Ciraaq. Wakaaladda wararka Ciraaq ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Mustafa Al Kazimi uu faray in laga hortago adeegsiga rasaasta iyo toogashada banaanbaxayaasha dhinac kasta oo amniga ka tirsan, waxaana sidoo kale uu faray in la furo baaritaan deg deg ah oo lagu sameeyo dhacdooyinka aagga cagaaran, isaga oo ugu baaqay ciidamada ammaanka inay ilaaliyaan dibadbaxayaasha. Wariyaha Aljaziira Salaam Hindaawi ayaa sheegay in tiro badan oo ka mid a taageerayaasha Sadris ay isaga baxeen aagga cagaaran. Qasriga dowladda. Ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta xarunta dowladda kadib markii xoog looga saaray taageerayaasha dhaqdhaqaaqa Sadr. Wariyaha Aljaziira ee Baqdaad Samir Yuusuf ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay rasaas xoogan ka rideen gudaha aagga cagaaran, islamarkaana ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan qasriga kadib markii ay ka eryeen dadkii banaanbaxa dhigayay. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in muddo daqiiqada ah ay ciidamadu shaqadii ka hakiyeen wariyaasha Aljaziira, kadibna ay kaamirooyinka jajabiyeen ka hor inta aysan ka saarin agagaarka madaxtooyada dowladda. Dhinaca kale, Taliska howlgallada wadajirka ah ee Ciraaq ayaa ku dhawaaqay bandow dhammaystiran dhammaan gobollada oo bilaabmaya 7da fiidnimo ee maalintii shalayta Isniinta ahayd, waxayna ugu yeereen bayaan ay soo saareen muwaadiniinta inay si buuxda ula shaqeeyaan dhammaan adeegyada amniga una hoggaansamaan bandowga oo ay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatada keenaya ee xanafta leh. Dhanka kalena, madaxa hay'adda abaabulka caanka ah ee Ciraaq Faalix Al Fayaad ayaa u ballan qaaday dadka reer Ciraaq in dadka isku soo baxay ay ka baxsan doonaan siyaasadda, islamarkaasna ay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta hanaanka siyaasadda. Heerka feejignaanta sare. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kazimi ayaa sidoo kale go'aansaday in la hakiyo fadhiyada golaha wasiirada ilaa amar dambe sababo la xiriira dibadbaxayaasha oo galay xarunta golaha, wuxuuna ku dhawaaqay xaalad feejignaan ah oo ugu sarreysa Baqdaad dhammaan ciidamada ammaanka. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq isagoo shir guddoominaya shir deg deg ah oo madaxda ammaanka ay ku yeesheen xarunta howlgallada wadajirka ah, waxa uu ugu baaqay madaxda amniga inay si buuxda u go'aansadaan ilaalinta nolosha dadka mudaaharaadaya iyo sidoo kale ilaalinta hantida guud iyo tan gaar ah. Al-Kazimi ayaa bayaan uu soo saaray ugu baaqay dibadbaxayaasha in ay si deg deg ah uga baxaan aagga cagaaran ayna u hoggaansamaan awaamiirta ciidamada ammaanka. Sidoo kalena Muqtada al Sadr ayaa ku baaqay in gacanta laga geysto sidii uu ugu baaqi lahaa dibadbaxayaasha inay isaga baxaan xarumaha dowladda. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa sheegay in dibadbaxayaasha ay dhaafeen hay-adaha dowliga ah ay tahay fal la cambaareeyo oo ka baxsan nidaamka sharciga ah, isaga oo dhaleeciyey waxa uu ugu yeeray ku adkeysiga khilaafka siyaasadeed ee gaaray heer lagu waxyeeleeyo dhammaan hay-adaha dowladda. Afhayeenka baarlamaanka Ciraaq Maxamed Al Halbowsi ayaa sheegay in wixii uu waddanka arkay ay muujinayso khatar weyn, halka madaxweynaha gobolka Kurdistan ee Ciraaq Masruur Barzanina uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay isxakameeyaan oo aysan u ogolaan in ay xaaladda faraha ka baxdo si ka badan sida ay tahay. Dhinaca Hoshyar Zebari oo ah hogaamiyihii dagaalka dimuqraadiga ah ee Kurdistan ahaana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in wixii shalay ka dhacay Baqdaad ay ahaayeen natiijo isbiirsaday oo ka dhalatay siyaasad, garsoor, go'aan aan caqliga gal ahayn iyo sidoo kale aragti gaaban. Dhankiisana Xaydar al Abaadi, ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxa isbahaysiga guusha Ciraaq, ayaa ku baaqay in la isdejiyo, la isxakameeyo oo aan loo soo jiidin fidno. Dhanka kalena hogaamiyaha isbahaysiga qaranka Ciraaq Iyaad Alaawi ayaa sheegay inaysan jirin qaab lagu xallin karo qalalaasaha siyaasadeed marka laga reebo wadahadal qaran. Nidaamka isu xirka ee Ciraaq ayaa sidoo kale ugu baaqay dhaqdhaqaaqa Sadr in ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka, isagoo sheegay in qof walba laga rabo in uu iska ilaaliyo fidnada, mudnaantana la siiyo luqadda caqligalnimada iyo wadahadalka, lagana ilaaliyo dalka fowdada iyo sidoo kale dhiigga daadanaya. Madaxweynaha Ciraaq Barham Saalix ayaa ugu baaqay dibadbaxayaasha inay ka baxaan xarumaha rasmiga ah ayna u ogolaadaan ciidamada ammaanka inay gutaan waajibaadkooda. Bannaanka Baqdaad, meel ka baxsan caasimadda, taageerayaasha dhaqdhaqaaqa Sadr ayaa xoog ku galay xafiiska baarlamaanka ee Karbala ee koonfurta dalka, waxaana sawirada taageerayaasha Sadr ay isku gadaameen maxkamadda racfaanka ee gobolka Maysan ee ku taal koonfurta bari ee Ciraaq. Saraakiisha ammaanka Ciraaq ayaa sheegay in taageerayaasha Sadr ay xireen wadooyinka soo gala dekadda Khasri ee gobolka Basra. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in taageerayaasha dhaqdhaqaaqa Sadrs ay xireen xarunta dhexe ee maamulka Dhikhar ee magaalada Naasiriya. Taageerayaasha Al Sadr ayaa sidoo kale xoog ku galay xarunta gobolka Diyaala ee bariga magaalada caasimadda ee Baqdaad, waxaana sawiro ay baahiyeen dadka u ololeeya ay muujinayaan tobanaan ka mid ah dadka oo dhex mushaaxaya gudaha wadooyinka xarunta gobolkaasi. Gobolka Wasiid, taageerayaasha Sadr ayaa xoog ku galay dhismaha maamul goboleed, waxayna la wareegeen gebi ahaanba halkaasi. Howlgalka laabta qalalaasaha ayaa qarxay markii Muqtada Sadr uu ku dhawaaqay subaxnimadii Isniintii ahayd in uu si joogto ah uga fariistay siyaasadda iyo sidoo kale xiritaanka hay-adihiisa. Al Sadr ayaa ku sheegay bayaan uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitterka inuu xiri doono dhammaan hay-adaha. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yiri: qof walba waa iga xoroobay haddii aan dhinto ama la idilo, waxaan ku weydiisanayaa al-faatixa iyo duca oo keliya. Sida ku cad bayaanka Muqtada Sadr, weligii ma sheegan qaladaad ama dadaal, xitaa ma sheegan hoggaanka, balse waxaan farayaa wanaagga, xumaantana waan ka reebayaa. Arrimahuna Ilaahay baa iska leh, waxaana keliya oo aan raba ayaa ah in aan saxo qallooca jira. Sababta ugu weyn ee ahayd xoogaga siyaasadeed ee Shiicada oo u badnaa Waxa aan rabay inaan kusoo dhowaado dadkeeda oo aan dareemo dhibaatadooda, ayuu yidhi. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeenna xogta dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.